Taliska ciidamada booliska Puntland ayaa soo saaray awaamiir la xiriirta amniga, siduu warkan inoogu soo diray waryahayga Samiir Maxamuud Cali.
Kulankan looga hadlayay ammaanka gobolka Nugaal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyeyaasha xaafadaha magaalada Garowe, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qeybta, taliyaha ciidanka booliska Puntland. Waxaana shirka laga soo saaray awaamiir ku saabsan amniga magaalada. Duqa degmada Garowe iyo taliyaha qeybta gobolka Nugaal ayaa si wadajir ah shacabka uga codsaday inay ciidanka booliska la shaqeeyaan.
Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay ciidanka la shaqeeyaan meelay joogaanba. Meel kasta ciidan booliis ma istaagi karo, laakiin meel walba qof dadweynaha ka tirsan ayaa jooga, dembi kastoo dhacayana ka warhaya. Inay soo wargeliyaan ciidanka booliska, madaxda xaafadaha, madaxda laamaha, inay soo wargeliyaan. Waxaan kaloo ku boorinaynaa in xaafad walba is abaabusho oo dhallinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo waayeelkeeda ay ilaashadaan amniga xaafadooda, wixii kusoo kordha oo ay u baahdaan awoodna ay la xiriiraan laamaha amniga.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ciidanka inay gacan kula shaqeeyaan dhow oo amniga iyo waxa ay ka shaqaynayaan oo iyaga dantooda ah ay gacan ku siiyaan. Ciddii aan gacan ku siin ee iyada wiilkeeda daba joogta, iyada iyo wiilkeedaba dadka waa laga qabanaya, ma loo daynayo, indhahana ma laga qarsanayo.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska Puntland Genaraal Muxyidiin Axmed Muuse ayaa meesha ka sheegay awaamiir cusub oo taliska booliska Puntland ay soo saareen.
Salaan ka bacdi, shirkan waxaa looga hadlaya amniga caasimadda. Cid kasta oo amniga caasimadda wax u dhimaysana waa la qabanaya. Cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga caasimadda tilaabaa laga qaadaya. Qofowna hadhow ha orordin, hadeer ka fiirso si ilmahaaga ka adkow, ilmahaaga ka adkow. Ilmahaagu intay wax soo hadlayaan guriga kusoo cararaya inaad tiraahdo war kama hayn lagaa yeeli mayo. Bajaaj 5 saac gaarta, 5 saac iyo 5 daqiiqo hadday gaarto, bajaajtaa waa lala wareegaya. Hadeerba maqal, 5 saac waana Puntland wey, Puntland wey, maaha Garowe caasimadda keliya. 5 saac iyo 5 daqiiqo hadday gaarto bajaajtaas jawaab bay helaysa. Waxaan amrayaa sidoo kale taxi aan lahayn ama calaamadii taxigu kor ugu dheganayn ama calaamad dheer oo dhinacyada kaga dhegan aan ku samayn oo taxi iyo nambarkii aysan ku qorayn oo dhinaca taxi iyo nambarkii ayaan ku qorayn, waa la qabanaya, waa la qabanayaa. Waxaana la ganaaxayaa lacag badan, lacag badan baa la ganaaxaya. Baabuur aan taarika lahayn oo ku socon kara magaalooyinkana ma jiro. Kantaroolada, ayraboorada, dhammaan waxaan ku amrayaa baabuur aan taarika lahayn ma geli karo, ma imaan karo. Madaxda dowladda iyo ciidamada waxaan ka codsanayaa baabuurtooda inay taarika u samaystaan, baabuurtooda inay taarika u samaystaan. Saamaleylka, dadka saamaleylkaa iyo makhaayadaha saamaleylka oo tugada kusoo gabato, makhaayadaha saamaleylka ah ma la ogola. 11-ka iyo barkaa ugu dambaysa makhaayad saamaleyla. Shatigana waa lagala wareegayaa. Waxaan ka duqa magaalada waa joogaa hadda, ciidamada dowladda hoose waa joogaan, ciidamada booliisku waa joogaan, cidda joogtana waa la soo xirayaa.
Samiir Maxamuud Cali, telefishinka Somali Cable, Garowe.